Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu, madaxweyne, waxaa ka dhexeeya xiriir aada u dhow. Markii ugu horreysay runtii aynu nimidna, heshiiskii ugu horreeyey ama MOU-gii ugu horreeyey waxaa kala saxeexday labada wasaaradood. Shaqada ugu badan ee wasaaraddu haysaana waxa weeye arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dabcan waxaa kaloo muhiima inaan sheego siyaasadda arrimaha dibadda oo runtii wasaaraddu gacanta ku hayso. Pillar ama tiir ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee ku jira waxa weeye economic diplomacy, inaynu dunida tusno qaabka aynu ula macaamili karayno, ula ganacsan karayno, ay u maalgashan karaan, innaguna u maalgashan karayno. Marka runtii hagahani waa haga aada u muhiima, wasaaradduna runtii aada usoo dhaweynayso. Safaaradaho keliya maahae, runtii website-kana waan gaarsiin doonaa. Shaqada ugu badan ee runtii wasaaraddu haysaana mar walba waxay dadka faraha badan ee dalka imanaya in la siiyo macluumaad runtii faahfaahsan oo muujinaya maaragta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.